Allah subxaana wa tacaala wuxuu abuuray malaa'ig, bini'aadam iyo xayawaano. Malaa'igta Allah wuxuu siiyey caqli, xayawaankana shahwo, halka bini'aadmiga labadaba laysugu daray, caqligii iyo shahwadiiba, taas oo loogu talagalay in lagu imtixaamo bini'aadamka. Haddii uu shahwadiisa raaco, wuxuu ka liidanayaa xayawaanka, sida Allah Qur-aanka inoogu sheegay. Haddii uu aqligiisa raacana, wuxuu noqonayaa ruux qiimo badan Allah agtiisa iyo makhluuqaadka kale agtooda. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa xayawaanka uu Allah abuuray. Wuxuu ka abuuray lab iyo dhidig, sida bini'aadanka oo kale. Haddii ay doonayaan inay tarmaan, waa in uu rimiyaa midba midka kale oo u qalma. Tusaale ahaan, orgeygu wuxuu rimiyaa ri, dibigana wuxuu rimiyaa sac, ratigana wuxuu rimiyaa hal. Sidaasi oo ay tahay, waxaa jira xayawaano u hawoodo xayawaan ay isku jismi ahayn. Waa kuwee xayawaanada noocaasi oo kale ah, maxayna kala yihiin, ayaa muuqaalkan ku ogaan doontaa haddii aad daawato bilowga ilaa iyo dhammaadka. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeena kale. Xayawaanka ugu horreeya ee u hawooda xayawaanka ay isku nuuca ahayn waxaa ugu horreeya eyga iyo daanyeerka. Daanyeerku wuxuu hawoodaa bini'aadanka isagoo aan la barin, haddii la barana wuu ku waashaa. Sidoo kale eyga marka la baro bini'aadanka wuu hawoodaa, laakiin haddii aan la barin ma hawoodo. Eyga Soomaalida waa ay necab yihiin, sina uma dhaqdaan. Waxaana laga yaabaa gobollada koonfurta Soomaaliya inaad ku aragto dad ey dhaqda oo la jooga beeraha ama xoolaha uu la raaco. Sidoo kale waxaa laga yaabaa magaalooyinka Soomaalida qaarkood inaad ku aragto guryo farakutiris ah oo ey jooga, kaasi oo ay ugu talagaleen in ay waardiyo oo u noqdo, laakiin waxay u badan yihiin ciyaal ama carruur ey raacdaysanaya xaafadaha magaalooyinka Soomaalida ay degan yihiin, kuwaasoo hergel iyo harsiba u diiday eeyaha xaafadahooda jooga. Xataa ku dar Soomaalida Kenya ku nool ama Itoobiya ku dhaqan, taas oo muujinaysa sida ay eyga u necab yihiin. Midda kale, taabashada eyga waa nijaas, waana xaaraan. Marka uu jirkiisa uu qoyan yahay, haddii dharkaaga ama jirkaaga uu taabto, waa in aad iska meertaa 7 jeer oo mar ka mid ah aad ku meerayso caro. Sidaasi oo ay tahay, waddamada kale ee muslimiinta ah waa laga dhaqdaa eyga, loomana necbo sida ay Soomaalida u necab yihiin. Eyga wuxuu ka mid yahay xayawaanada Ilaahay abuuray, nalamana farin in aan necbaano, laakiin necbaashaha ay Soomaalida u qabaan waa mid dhaqan ah. Eyga waxa uu kala baxaa dhowr nooc ayadoo aan laga hadlaynin dhanka midabka. Waxaa jira noocyo badan: ey dheer, mid gaaban iyo kuwo kale. Inkastoo waddamada caalamka ay u badan yihiin eeyada noocyadaasoo kaleeta ah, waddankeena waxaa laga helaa laba nooc: mid dadka la nool oo ay Soomaalida u taqaano ey, adduunka kalena looga yaqaano ey, iyo mid duurka ku nool oo ay Soomaalida u taqaano yeey. Kaas wuxuu yahay hal midab oo garey ah, luuqadda Ingiriiskana waxaa lagu yidhaahdaa wolf. Haddaba eyga aan ka hadlayno ee hawooda xayawaanada kale waa eyga rabaayadda ah ee dadka la nool. Eyga haddii uu qooqo oo uu waayo xayawaan kale oo ay isku nuuc yihiin, wuxuu hawoodaa doorada, doofaarka iyo baata oo doorada ay isku nuuc yihiin. Eyga Soomaalida ay sidaasi u necab tahay, taabashadiisu ay xaaraanta tahay, ayaa waxaa jira waddamo hilibkiisa laga cuno, waxaana ka mid a waddamadaasi Shiinaha, South Korea, Vietnam iyo Nigeria. Daanyeerka ayaa isagana haddii uu waayo daanyeer kale oo dhidig ah, waxaa laga celin karin eyga dhidiga ah oo meeshuu ku arko nolosha ayuu ku rimiyaa. Daanyeerka ayaa isagana wuxuu ka mid yahay xayawaanada duurka ku nool, inkastoo ay jiraan dad dhaqdo oo uu rabaayid u yahay oo uu guryahooda iyo xaafadahooda uu kula nool yahay. Soomaalida marka aan ka hadlayno ayaa xayawaankan waxaa lagu tilmaami karaa in ay naceeb weyn aysan u qabin, inkastoo taabashadiisa aysan xaaraan ahayn. Hilibkiisa iyo in la cunaa waa inaga xaaraan oo diinteen Islaamka suuban ayaa inaga reebtay. Waxaana jira waddamo laga cuno hilibkiisa. Waddamada ugu badan ee laga cuno hilibka daanyeerka waxay ku yaalaan qaaradaha Afrika iyo Aasiya, iyadoo ay jiraan waddamo farakutiris ah oo ku yaala qaaradaha Amerika iyo Yurub. Eyga iyo daanyeerka, labadaasi xayawaan waxaa ku weliyo marka laga hadlayo xaddhaafka orgeynta xayawaano ay isku nuuc ahayn diiqa iyo bakaylaha. Bakaylaha ayaa haddii uu waayo bakaylo kale oo dhidig ah, wuxuu aadaa eyg dhidig ah si uu shahwadiisa oo ugu guto. Bakaylaha ayaa wuxuu u kala qaybsamaa laba nooc, mid buuran iyo mid caata ah, inkastoo adduunka labadaasi nooc laba magac looga kala yaqaano. Soomaalida waxay u yaqaanaan hal magac oo ah bakayle oo qura. Bakaylaha ayaa waxay isku bah yihiin daanyeerka. Sidoo kale diiqa ayaa haddii uu waayo dooro iskama celin karo baatada. Baatada waxay isku bah yihiin doorada. Baato waa erey af Sawaaxili ah, af Soomaaliga waxa lagu yidhaahdo ma garanayo, laakiin waa dooro luga balbalaaran leh oo guryaha qaarkood lagu dhaqdo. Sida doorada loo dhaqdoo kale ayaa iyaduna loo dhaqdaa oo hilibkeedana loo cunaa. Diiqa ayaa wuxuu yahay dhaqanka Soomaalida marka la eegayo xayawaan ku xiga nimcooleyda. Hilibka diiqa ama digaagada si aad ah loogama isticmaalo Soomaaliya, inkastuu yahay hilib qiimo badan oo nafaqo badan, islamarkaasina.
Caafimaad badan u leh jirka bini'aadanka. Soomaalida dibadaha u dhoofay ayaa aad u isticmaala. Waxaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeenii gaabnaa ee aan kaga hadlaynay xayawaanada u hawoodo xayawaano ay isku nuuc ahayn. Haddii uu muuqaalkan ku cajabiyey, fadlan subscribe saar, islamarkaasina like garey adigoo share garaynayo si ay dad kale ugu faa'iidaystaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada fideogan.